Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 9-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 9-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda nuclearka ee Iiraan ee ka dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, ayaa Donald Trump caawa waxa uu Iiraan u taagay laba far, heshiis ama dagaal. Tani waxay ka dambaysay markii madaxda Iiraan ay ku jeesjeeseen hindise wadahadal doon ah oo madaxweynaha Maraykanka ka soo yeedhay. Qatar oo dalbatay in Qaramada Midoobay kormeer ku samayso xarumaha nuclearka ee Israa'iil. Aqalka Cad ee Washington ee waddanka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in lagu kala cararay, iyadoo la sheegayo in laamaha ammaanku ay toogteen nin hubaysan. Warar faahfaahsan baan amuurtan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Siiriya oo si kulal uga hadlay rabshadaha ka aloosan xeebaha waddankaasi, halkaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 1000 qof, waxaana uu soo saaray amar lagu dhisayo guddi degdeg ah. Xamaas oo war ka soo saartay warka Israa'iila ku sheegtay inay jartay korontadii Marinka Gaza. Gudaha Israa'iilna waxaa cirka ku shareeran khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo madaxa laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet, iyadoo la sheegayo in Netanyahu uu dalbaday inuu iscasilo ninkaasi sirdoonka ugu sarreeya. Sidoo kale gudaha Israa'iil waxaa ka taagan hadalhayn weyn oo carahowan, taasi oo ku aadan warbaahinta Israa'iil oo baahisay muuqaalka Qasaam ay ka soo duubtay askari ka mid ah maxaabiista Israa'iil ee Marinka Gaza lagu haysto, waxaana dadku ay aad u dhaliilayaan Netanyahu. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma qofba mise waa robot? Waxaan idiin haynaa shirkad soo saartay robot gurigaaga kaaga adeegaya, dhulka nadiifinaya, shaaha intuu kuu kariyo miiska adoo fadhiyo uu kuu keenaya. Intaa oo keliya ma ahan, robotkan xitaa wuxuu ku shaqeeyaa caqliga samayska ah oo nadaafadda guriga ayuu ka shaqaynaya. Talow dadka caajiska ah ee guryaha aan iska hagaajin miyaa loogu talagalay? Sheekadan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha.
Bushaaro, shirkadda Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency, taasoo bixisa adeegyada fududeynta xajka, cumrada, waxaa ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaan inay kaaga cumraynayaan waalidiintaada, qaraabadaada iyo cid kasta oo aad ula niyooto gudashada cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kaaga cumraynaya culummo aqoon xeel dheer u leh axkaamta sida looga cumreeyo qof dhintay iyo qof caafimaad ahaan u tahli kari waaye inuu soo guto cumrada. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya habkii looga cumreeyey waalidkaaga adiga oo jooga waddankaaga. Haddaba uga faa'iiday waalidkaaga cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan iska diiwaan geli telefoonnada WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu mooganaan shirkadda bixisa adeegyada xajka iyo cumrada ee Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaanan u gudbin wararka kale ee Syria iyo weliba warkan culus ee ka soo yeeray Donald Trump iyo wararka Gaza, aynu eegno warar intaynu barnaamijkan ku jirnay naga soo gaaraya waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in militariga waddankaasi dhowr jiho galabta iyo caawa weerar culus ay ku qaadeen ciidamada RSF. Haddaba warbixinada ugu dambeeya waxaa ka mid ah in dagaallo culus ay ka socdaan Bartamaha magaalada Khartuum ee caasimadda ah, iyadoo la sheegayo in goobahaasi oo ay ku taal xarunta madaxtooyada iyo weliba xarumaha kale ee dowladda si weyn loogu loolamayo. Dhanka gobolka waqooyiga Kordofaan, labada dhinac ayaa halkaasi ku dagaalamaya, iyadoo militarigu ay doonayaan inay la wareegaan waddooyinka muhiimka ah. Dhinaca koonfureed ee dagaalka waxa uu ka socdaa gobolka Niilka Cad iyo Niilka Buluuga, halkaasi oo militarigu ay sheegeen inay la wareegeen magaalooyin iyo tuulooyin ku teedsan xadka u dhexeeya Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed. Gobolka waqooyiga Daarfuur, RSF waxay duqimo ka fulisay magaalada Malha gelikii dambe ee galabta, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Marka laga hadlayo magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka waqooyiga Daarfuur, warbaahinta militariga ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee militariga Suudaan ay fuliyeen duqaymo sax ah, iyagoo bartilmaamaystay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada RSF ee waqooyiga galbeed ee magaalada, taasi oo sababtay khasaare aad u weyn oo dhinaca qalabka iyo weliba dhanka ciidamada ah. Bayaanka ayaa waxaa intaasi ku daray in magaalada Alfashir haatan xaaladdu ay degan tahay, militariguna ay si tartiib tartiiba ugu sii siqayaan dhammaan jihooyinka dagaalka, iyadoo ciidamada RSF sida muuqata ay daciifayaan. Militariga Suudaanna waxaa la sheegayaa in ay ka go'an tahay in ay guul buuxda gaaraan si baa la yiri dalka xasiloonida dib loogu soo celiyo. Wakaaladda wararka Suudaan ee SUNA ayaa sheegtay in gaadiidka gaashaaman ee qaybta lixaad ee militariga ka dagaalamaya Alfashir ay fuliyeen howlgal militari oo dhammaystiran ah, kaasi oo ka dhacay waqooyiga bari ee magaalada. Waxaana la sheegayaa in la burburiyey gawaari xamuul ah oo hub iyo rasaas iyo saanad kale u siday ciidamada lagu magacaabay Aldagaalo oo loola jeedo RSF. Sidoo kale, wararka ka imaanaya qaybta lixaad ee militariga ayaa waxay sheegayaan in duqeymo culus ay si joogta uga socdaan magaalada, waxaana la sheegayaa in dagaallo culus oo caawa laisku habeensaday halkaasi ay ka socdaan. Wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Iminkana Washington. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa la sheegayaa galabta inay ka dhacday xaalad kala carar iyo kabta higa goyn ah, kadib markii la sheegay nin hubaysan in ay toogteen laamaha ammaanka ama ilaalada Aqalka Cad. Haddaba wararka ay qorayso warbaahinta Maraykanka haddii aynu eegno, nin hubaysan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu toogtay kadinka hore ee Aqalka Cad saaki waa berigii, waxaana la sheegay in ninkaasi uu kor u qaaday qoray, sida ay tibisay warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan telefishinka CNN oo soo xigtay laamaha ammaanka ee sirdoonka. Warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in dhacdadan ay bilaabatay kadib markii booliiska deegaanku ay wargeliyeen ciidamada gaarka ah in qof uu doonayo in uu isdilo, kaasi oo la sheegayo inuu ka soo safray gobolka Indiana kuna soo jeedo Washington DC. Saraakiishu waxay garteen ninkan inuu u dhow Aqalka Cad, waxaana ay heleen gaarigiisa oo yiil meel ku dhow Aqalka Cad. Markii saraakiisha ay u dhowaadeen ninkaasina, waxaa la sheegay in qoray uu la soo baxay, taasi oo keentay in halkaasi rasaas ay ka dhacday. Laamaha ammaanka ay ninkaasi toogtay, laakiin waxaa laleeyahay ma aanu geeriyon oo xaaladiisa caafimaadda lama shaacin, inkastoo cisbitaal loola cararay. Macluumaadka waxay leeyihiin ma jiro wax dhaawac iyo khasaare kale oo soo gaaray ciidamada ammaanka. Xilliga dhacdadan ay dhacaysay ayaa waxaa la sheegay in Aqalka Cad uusan ku sugnayn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana la sheegay inuu ku sugnaa hoygiisa Mar-a-Lago ee Florida ku yaal, sida warbaahinta ay sheegayso. Laamaha ammaanka ayaa waxaa la sheegayaa in inta badan ay cadaadis xooggan kala kulmayaan marka la eego dadka ku soo dhowaanaya goobahaas, iyadoo ammaankana aad loo adkeeyey. Iminkana Suuriya. Iyadoo xaaladda waddanka Siiriya, gaar ahaan magaalooyinka dhaca xeebaha, lagu soo warramayo in weli qulqulatooyin ay ka socdaan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al Sharaac waxa uu soo saaray hadal cad oo ku sheegayo in aysan suurtagal ahayn in dagaal sokeeye loo jiido dalka Suuriya. Khudbad uu jeediyey goor dhoweyta, Axmed Al Sharaac waxa uu ka digay khatarta haraadigii xukuumaddii hore, waxaana ku baaqay dhismaha guddi sare oo nabadda ka shaqeeya, islamarkaasna baaritaan sameeya sida waxa ay uga dhaceen magaalooyinka Ladaaqiya iyo weliba Tartuus. Waxa uu caddeeyey in xubnaha haraadiga ah ee xukuumaddii hore aysan haysan wax kaloo ay sameeyaan marka laga reebo In ay deg deg isku soo dhiibaan, wuxuuna yidhi wadiiqo kale idima furna. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Suuriya aysan aqbali doonin isku day kasta oo lagu horeynayo isku dhacyo gudaha, waxaanu ku sifeeyey xaaladaasi afgembi. Axmed Al-Sharaac wuxuu kaloo cadeeyey in cid kasta oo ku lug yeelata daadinta dhiigga shacabka lala xisaabtami doono, isagoo mar kale xusay in wixii baaq ah ee ku saabsan faragelinta shisheeye ama xasanad abuur ah lagu xukumi doono gacan birah. Wuxuuna ku adkeeyey carabka in faragelin kasta oo shisheeye oo laysku dayo in waddanka Siiriya lagu sameeyo aan lagu qasbi doonin shacabka dagaal sokeeye. Axmed Al-Sharaac waxaa sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday in deegaanada xeebaha ku yaal dadka ku nool cabashadooda la dhegaysan doono lalana xiriiri doono, taasi oo muujinaysa in dowladdu ay doonayso in dareenkooda ay si dhow ula socoto. Tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay, xiisado iyo qulqulatooyin ayaa ka aloosnaa dhowr magaalo oo ku yaal deegaanada ama gobollada ku teedsan xeebaha waddankaasi Suuriya, halkaasi oo ay ku badan yihiin qowmiyadda Calawiyiinta. Dagaaladu waxay bilowdeen kadib markii koox booliis ay isku dayeen inay qabtaan nin la doondoonayay, balse uu diiday inuu isku soo dhiibay laamaha ammaanka, taasi oo keentay in koox kale oo ka tirsan xukuumaddii hore ay weeraraan goobo ay ku sugnaayeen ciidamada. Ilaa iyo 700 oo qof ayaa la sheegayaa inay dhinteen, waxaana ka mid ah ugu yaraan 100 ka mid ah ciidamada ammaanka. Xaaladda ayaa weli kacsan, inkastoo lagu soo warramayo in jawigu uu yaro degan yahay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa HBN. Markan waxaynu eegaynaa Marinka Gaza iyo arrimaha Israa'iil. Sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka caawa ee goordhaweyta baxay, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in la jaray korontadii u gudbi jirtay Marinka Gaza, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen. Haddaba war cusub oo isna soo baxa waxa uu sheegayaa arrintan inay saamayn doonto Marinka Gaza, gaar ahaan warshad biyaha sifaysa soona saarta oo ku taal Daara Balax oo bartamaha Marinka Gaza. Ceel biyoodkan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku tiirsan yihiin ilaa iyo 600,000 oo Falastiiniin oo ku nool Marinka Gaza. Waxaa la sheegayaa horeyba Israa'iil inay korontada uga jartay warshadan weyn ee ku taala Daara Balax bishii Oktoobar 2023-dii, laakiin Israa'iil ayaa ku andacootay inay dib u soo furtay warshadaasi 2024-tii. Dhinaca kale, sida uu tabiyey telefishinka Aljazeera qaybta Carabiga, ururka Xamaas ayaa war u soo saaray waxa uu ku sheegay in mar horeba Israa'iil ay ka jartay korontada Marinka Gaza tan iyo bilowgii bishii Oktoobar. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo lagu magacaabo Xaasim Qaasim ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay si buuxda u iskugu dayeyso inay raayul caalam ka qalado, wuxuuna yidhi mar hore ayay korontadii biyihiiba ka jartay Marinka Gaza, waxaana uu si kul u cambaareeyey ficilkaasi. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, waxaa la sheegayaa khilaaf culus inuu ka dhex taagan yahay madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet iyo weliba ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba telefishinka Kanaal 12 ayaa goor dhaweytay wuxuu tabiyey war ku aadan in Netanyahu uu la kulmay Ronen Bar oo ah madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet, waa sirdoonka gudaha. Waxaana la sheegayaa, sida telefishinka Kanaal 12 uu tabinayo, in Netanyahu uu ka dalbaday Ronen Bar inuu iscasilo, laakiin ninkaasi waxaa la sheegay inuu ka madax adeega arrintaasi, wadahadaladii lagu kala tegey. Isla warar caawa sidoo kale uu tabiyey telefishinka Kanaal 12, Adam Boehler oo ah wakiilka madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha maxaabiista ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan waanwaan iyo yididilo fiican oo ku aadan in maxaabiist laga yaabo in la soo daayo toddobaadyada soo socda. Boehler waxa uu sheegay in ay dhici karto toddobaadyada soo socda maxaabiistaasi in la soo daayo, waxaana uu rajo ka muujiyey wararka ku aadan in Israa'iil markaasi iyo Xamaasba ay sii adkayn doonaan heshiiska rasaas joojinta, isla markaasna maxaabiista la isdhaafsan doono. Waa tahay, isla wararka Israa'iil intayna ka bixin, maalmo ka hor waxaan idiin soo gudbinay muuqaal laga duubay askari ka mid ah askarta Israa'iil ee gacanta ugu jira ururka Xamaas maxaabiis ahaanta, isagoo si toosa ula hadlaya madaxweynaha Maraykanka kana dalbanaya in laga saaro Marinka Gaza oo Netanyahu uu ku qasbay heshiis. Netanyahuna wuxuu leeyahay dagaal ma rabna, dagaalka naga jooji. Laakiin sheekada layaab kale waxay tahay muuqaalkaas garabka hubaysan ee Xamaas ay soo saartay ayaa warbaahinta Israa'iil laga sii daayey kadib markii ninkaasi askariga aabihiis uu ogolaaday in laga sii daayo warbaahinta. Muuqaalkiibaa gudaha Israa'iil wuxuu ka dhaliyey hadal hayn iyo weliba dood adag. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Warbaahinta Israa'iil ayaa iftiimisay muuqaal laga baahiyey askari Israa'iili ah oo ay haystaan Xamaas, kaasi oo muujinaya inaysan suurtagal ahayn in lagu soo furto lahaystayaasha ku sugan marinka Gaza tallaabo militari. Askarigaasi ayaa fariin u diray madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Kanaalka 13aad ee Israa'iil ayaa sheegay in qoyska askariga la qabtay ay ogolaadeen in la baahiyo muuqaalka ay Al-Qasaam, garabka militari ee Xamaas, ay soo saareen, kaasi oo la sii daayay Jimcihii lasoo dhaafay. Kanaalka I24 oo soo xigtay aabaha askariga la qabtay, isagoo uu yiri: "Matan markan waxa uu rajeynayaa madaxweynaha Mareykanka, wuxuuna si toosa ula hadlayaa Donald Trump. Waxaan rabaa inaad iga soo saarto halkan." Hooyada askariga la haysto ayaa iyana muujisay sida ay uga xanuunsatay quusashada wiilkeeda ee gaartay inuu Trump la hadlo, kadib markii uu horey ula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu muuqaal hore oo la baahiyey. Waxay Netanyahu ugu baaqday iyadoo la hadlaysay kanaalka 13aad: "Intaadan go'aansan inaad ciidamo kala dirto, marka hore soo celi kuwii hore ee aadan soo celin." Sida uu sheegay la taliyaha warbaahinta iyo xeeldheeraha istiraatiijiga ah ee Haim Roberstian, qoysaska lahaystayaasha waxay markasta u jeestaan Trump, maxaa yeelay kalsooni kuma qabaan xukuumadooda Israel. Saxafiga siyaasadda ee kanaalka 12aad Jenny Koshmaro ayaa yidhi: laba meelood saddex meel oo ka mid ah shacabka Israa'iil aqlabiyadooda buuxda waxay qabaan in si deg deg ah heshiiska loo gaaro, dagaalkana lasoo afjaro, halka 18% ay sidoo kale taageersan yihiin in dagaalka Gaza lasii wado iyadoo aan heshiis la gelin. Wariye Or Holler oo ka tirsan kanaalka 13aad ee arrimaha militariga ayaa isna sheegay: "Qoysaska askarta aad ayay uga walaacsan yihiin in dagaalka dib loo bilaabo maalmo gudahood, taasi oo si weyn u carqaladeyn doonta fursadda lagu soo badbaadin karo lahaystayaasha nool." Kanaalka 13aad ayaa shaaca ka qaaday in 56 ka mid ah dadkii laga soo daayay gacanta Xamaas ay warqad u direen ra-iisul wasaaraha Israel, kuna baaqeen in heshiiska si buuxda loo fuliyo, hal marna lagu dhammeeyo iyadoo aan dib loo dhigin. Taliyihii hore ee waaxda howlgallada ee ciidanka difaaca Israel oo lagu magacaabo Israel Sef ayaa yidhi: "Dib ugu noqoshada dagaalka hubaal kama dhigi doonto in la xaliyo arrinta lahaystayaasha, natiijo kalena lama gaarayo, maxaa yeelay ciidanku waa kii hore xitaa haddii hadalladu ay kala duwanaadaan." Israel Sef ayaa u sheegay kanaalka 12aad in ay jirto daciifnimo siyaasadeed iyo mid xisbiyadeed oo ba'an oo ka jirta Israel, isagoo intaasi ku daray: "Maraykanku wuu naga dulbooday oo si toos ah ayuu ula xaajoodaa Xamaas, doorkaygina waynu weynay."
Waa tahay Nimca, aad baad u mahadsan tahay. War degdega ayaa hadda wuxuu naga soo gaarayaa dhanka Israa'iil. Waa tahay, wararkan degdega hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tabinaysaa in kulankii ugu horreeyey goordhawito dhex maray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Waxaana la sheegayaa kulankan in looga hadlay qorshaha abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil ee ku aadan dagaalka ku wajahan marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in uu soo gudbiyey qorshihiisa dagaalka. Arrintan si weyn ayaa gudaha Israa'iil layskugu khilaafsan yahay. Xitaa qaar ka mid ah ciidamada kaydka iyo saraakiishooda ayaa waxaa la sheegayaa inay ka biyadiidsan yihiin hindisaha dagaal doonka ah ee Netanyahu, iyagoo sheegaya in aan khatar la gelin dadka maxaabiista ee lagu haysta marinka Gaza, ciidankuna uusan xilligan dagaal diyaar u ahayn. Laakiin abaanduulaha cusub oo markii la magacaabay sheegay ama ku andacoday waa si hadalka u dhigaya inuu u hamuun qabo dagaal, ayaa waxaa la sheegayaa goor dhaweyto inuu Netanyahu u gudbiyey faylka dagaalka ee uu diyaariyey ee qorshaha dagaalka. Wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh war weyn oo caaway taagan oo ku aadan Donald Trump oo laba far u taagay Iiraan: ma nabad baad doonaysaan mise dagaal? Iyo weliba Qatar oo si kulul uga hadashay arrin aan aad looga hadlin oo ah nuclearka Israa'iil. Intaana u gudbin macluumaadkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa hagaag.
Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijkii Wararka Maanta oo toos, raalli ahaada, waa barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faacilooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, inta aanan u gudbin warkan culus ee caawa ka soo yeeray Donald Trump, waxaynu ku hormaraynaa Israa'iil. Waxaa la sheegay inay haysato ilaa iyo 90 madax oo nuclearka ah. Arrimaha ku aadan nuclearka Iiraan, inta badan waddamada reer galbeedka iyo hay-adda xakamaynta hubka kiimikada ah ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA indhaha ayay ka dabooshaan, laakiin waxaa cagta cagta loo saaraa dowladda Muslimka. Khadaafi waxaynu ogeyn inuu soo wareejiyey barnaamijyadiisii uu ku diyaarinayay hubka nuclearka. Saddam Xuseen waxaa loogu dawgalay wuxuu haystaa hubka wax gumaada, laakiin markii la tegey Ciraaq waxba waa laga soo waayey. Laakiin maxay kugu taallaa? Waddankiina waa la burburiyey, Saddam Xuseenna waa la deldelay. Iminka Iiraan ayaa cagta cagta loo saaray. Waddanka keliya ee ku hubaysan nuclear ee Islaam ah waa Bakistan, iyadoona si buuxda ayay u dhawaaqday. Markay ku dhawaaqdana hadda nin xoog leh xaaja u toostee, cidina hadalkama soo celin. Iminka Iiraan ayaa la saaraya, laakiin war weyn ayaa Qatar ka soo yeeray. Qatar waxay leedahay waxaa loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo oo lala socdo barnaamijyada nuclearka ee Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixin ay soo tuurtay wakaaladda wararka Qatar ee magaceeda loo soo gaabiyo QNA. Waxaa la sheegayaa dowladda waddanka Qatar in ay dalbanayso dadaallo caalami ah oo dhammaan xarumaha nuclearka ee Israa'iil la hoos keenayo ilaalinta hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Sidoo kalena Israa'iil ay ku biirto ama ay saxiixdo heshiiska ka hortagga faafinta hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT. Safiirka Qatar ee hay-addaasi, Qaasim Yacquub Alxamaadi, ayaa ku baaqay hadalkan isagoo ka hadlayey shir ka dhacay magaalada Vienna, kaas oo looga doodayey awoodda nuclearka ee Israa'iil iyo xaaladaha dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Shirkaasi oo ay soo abaabushay hay-adda IAEA. Alxamaadi wuxuu xusay in dhammaan dalalka Bariga Dhexe marka laga reebo Israa'iil ay saxiixeen heshiiska NPT, islamarkaasna ay hay-adda IAEA la heshiiyeen kulana heshiiyeen inay si buuxda ula shaqeeyaan. Heshiiska xakamaynta hubka nuclearka ee NPT ee dhaqan galay 1970kii waxaa si rasmi ah uu aqoonsan yahay shan dal oo keliya inay leeyihiin hubka nuclearka, waxaana ay kala yihiin Maraykanka, UK, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska. Laakiin sida laga soo xigtay warbixin ay soo saartay hay-ad qaabilsan arrimaha sayniska oo fadhigeedu u yahay waddanka Maraykanka, waxay qiyaasaysaa in 90 madax oo gantaalada nuclearka ah iyo barnaamijyada nuclearka ay yihiin kuwa Israa'iil ay haysato. Waxaana leeyahay waa kuwa ugu sirta badan caalamka ee la qariyo. Waaya, waxaan idiin soo dayn doonaa maalinimada berriya, insha Allahu tacaala, oo barnaamijka Bandhiga aad ku daawan doontaan sheeko ku saabsan sida Israa'iil ay u qarisay barnaamijkeeda nuclearka oo xitaa ay ku kala dhinteen madaxdii Maraykanka uu ka mid yahay John F Kennedy. Eisenhower sidoo kale waa ka mid ahaa. Waxaa la leeyahay Faransiiska ayaana gacan ka siiyey. Barnaamijkaasi wuxuu si weyn u sharaxi doonaa oo aad kaga bogan doontaa sida Israa'iil ay u qarisay nuclearkeeda, siduu ku soo bilowday ilaa iyo maanta la joogo. Marka barnaamijka Bandhiga oo berri ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo macluumaadkaasi. Waayahay, sheekada ugu dambaysa markaa ee barnaamijka intaan u gudbin, waxaan aadaynaa dhanka Maraykanka. Wararka iyagii ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka iyo maanta waxa aad ugu jiray warka ku saabsan Iiraan oo si jees jees ah uga jawaabtay dalab madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ka yimid oo ah in wadahadal laga galo nuclearka Iiraan. Waxaana ugu dambeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si adag arrintaas uga gilgishay. Shalayna waxaan idiin soo gudbinay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo ku jees jeesaya hadalka Trump, oo weliba ay leeyihiin Iiraaniyiintu Qoorqabad ku yeeli mayno inaan miiska wadahadalka nimaadno. Haddii la wada hadlayo, waa in iyadoo la siman yahay oo cidina cidin aysan wax u yeerinin la wada hadlaa. Haddaba Trump ayaa caawa war culus soo tuuray. Aynu eegno warbaahinta waddanka Maraykanka, gaar ahaan waraysi goor dhaweyto uu bixiyey Donald Trump ayaa waxa uu mar kale si adag uga hadlay barnaamijka nuclearka ee Iiraan, isagoo u taagay Iiraan laba far oo kale ah: inay aqbalaan wada xaajood ama tilaabo militari oo laga qaado Iiraan. Waa war aad u culus. Hadalkan ayuu jeediyey kadib markii hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Maxamed Baaqir Qaalibaaf ay si adag u shaaciyeen in Iiraan aysan aqbali doonin wadaxaajood ku imaanaya cadaadis iyo cagajuglayn. Waraysi Donald Trump caawa uu siiyey telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu ku sheegay inuu door bidayo heshiis, isagoo u sababaynaya inuusan doonayn in waxyeelo loo geysto dadka reer Iiraan. Laakiin Trump wuxuu yidhi: meesha ka saari mayno tilaabo militari haddii miiska wadahadalka aysan imaan Iiraan. Ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa waxay xaqiijiyeen in Iiraan ay diyaar u tahay inay tixgeliso wadaxaajood dhanka Maraykanka ka yimaada haddii ujeeddada wadahadalladu ay yihiin kuwa looga baaraandegayo cabashooyinka ku saabsan suurtagalnimada adeegsiga barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Ergadu waxay sheegeen in haddii wadaxaajoodyada ay yihiin in la burburiyo barnaamijka nuclearka nabadeed ee Iiraan, in aysan wadaxaajood caynkaasiya weligiis Iiraan ka qaybgeli doonin ama ayna dhici doonin. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa goor sii horreysay oo maantaya wuxuu daboolka ka qaaday in falalka Trump ee dalalka kale ay caddayn u yihiin sheegashadiisa ku aadan wadaxaajoodka Tehraan, wuxuuna ku tilmaamay khiyaano, isagoo yidhi wuxuu doonayaa inuu Iiraan hubka ka dhigo. Waxaa sidoo kale u adkeeyey in Iiraan aysan sugi doonin fariin caynkaasi uga timaada Maraykanka. Geestiisa, hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa shalay ku nuuxnuuxsaday in Iiraan aysan wax wadaxaajooda ku geli doonin cadaadis, isagoo tilmaamay in taasi ay tahay hadal maligiis galay. Waa hagaag. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caaw waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan robot caqliga samayska ah ama artificial intelligence waxa la yidhaahdo ama AI ku shaqaynaya oo guriga kaaga shaqaynaya. Muuqaalkan aynu daawanno. Haddaba robotkan sidaad u jeedaan waa lala hadlayaa. Shaah buu soo kariyey, wuu keenay, miiskuu soo saaray. Intaa keliya kuma eka, waa lala hadlayaa. Meelo socotaa baa layidhi, madaxu ruxaya, haah buu leeyahay. Kadibna wuxuu soo qaaday, gurigii buu ka adeegayaa, gurigii buu hagaajinayaa. Intaa keliya kuma eka, muraayadihii buu nadiifinayaa. Intaasoo keliya kuma eka, xitaa adoo soo adeegtay ayuu alaabta kaa sii qaadaya. Kadibna biyo ayuu kuu keenayaa miiskaaga adoo fadhiya, miiskuu tirtirayaa, furaha halkaasuu dhigayaa, kadibna kursigiisa saarotada ayuu fadhiisanayaa. Waaye haddaba sheekadan aynu kusii soconnaya, shirkad laga leeyahay waddanka Norway oo lagu magacaabo 1X ayaa soo saartay robotkan sida bani aadamka oo kale laga dhigay oo la yidhahda Neo Gamma. Waxaa la sheegayaa inuu yahay robot loogu talagalay dadka guryahooda inuu ka shaqeeyo oo uu caawiyo. Waxaa la leeyahay robotkan tijaabo ayuu ku jiraa, laakiin shaqooyin badan buu qabanayaa: guriga inuu nadiifiyo, guriga inuu hagaajiyo, daaqadaha inuu nadiifiyo, iyo xitaa dharka intuu qaado inuu khasaalada ku goro, ka soo bixiyo, kadibna uu waro. Waa shaqo cajiib uu qabanaya robotkan, laakiin qiimihiisa weli lama sheegin. Tijaabo ayuu ku jiraa. Halka adoo iska fadhiya wax akhrisanaya ayuu isaguna hawshiisi wataa. Waad la hadlaysaa, wuxuu ku leeyahay hawshaas waa qabanaya. La kala teg orod samaaha baa la yiri. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mar kale nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, Daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Dhakhtarku bishan waxa uu bixinayaa qiimo dhimis 30% ah. Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.